Wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulamo kula yeesheen Baydhabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Kulanka oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay qolada wardoonka la hadlay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wuxuuna uu faahfaahin ka bixiyey wixii ay ka wada hadleen iyo wixii la isla meeldhigay.
Ku saabsanaa programka maaragtay Guulwade Plan, qorshaha Guulwade, oo maxay ahayd ujeedadiisuna u ahaa integration forces, isdhexgelinta ama isdhexgalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaa qorsho wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya horey u samaysay ayuu ahaa. Maxay ahayd, waxaan kala qayb qaadanayay maaragtay qaar ka mida beesha caalamka. Horey waxaa kulamo noocan oo kale uga soo dhacay meesha la yidhaahdo Kismaayo oo qolada IGA lagala hadlayay. Sidaasoo kale kulan noocaas oo kalea waxaanu ku yeelanay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo arrimahan ayadana looga hadlayay. Muqdisho ayaa kulan noocan oo kale uu horey uga dhacay. Saddex qaybood ayaa arrinta integrationka looga hadlayaa. Meel sida maaragtay ISWA ama Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo kalea oo horey ay ciidan SNA u joogeen, oo la fiirinayo siday inclusive u yihiin ama ciidankaasi ay dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee wadadega ISWA ay uga wada muuqdaan.
Si kastaba ahaatee, waxaa imaanshaha wafdigani uu qayb ka noqonaya qorshaha lagu doonayo in laysu dhafo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Shukri Ismaaciil Axmed, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Baydhabo.